Qaala tabaaraka wa tacaala: min ajli dalik katabnaa calaa bani Israa'iil. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, reer Bani Israa'iil marka uu batay dilkoodii ay dadka islaynayaan ayaan katabnaa, waxaanu ku farad yeelnay oo ku waajibinay. Diinteennuna waa sidaasoo kale, annahu man qofkii qatala dila nafsan naf xormale bigayri nafsin naf loo qisaasayo, hayr naf loo qisaasayo la-aanteed dila, aw fasaadin fil ardi naf aan dhulka fasahaadinayn iska dila, fakaannamaa waaba isagiioo qatala laayay annaasi dadkii jamiican dhammaantood. Wuxuu la dembi yahay qof ummadiiba wax ka reebin, maxaa yeelay albaabkii fitnaduu furay, iridkii sharkuu ballaqay, dadka amnigoodii buu baabi'iyey, naftii xurmada lahayd ee qiimaha lahayd ee in laga cabsado ay ahayd ayuu xurmadii ka qaaday, wixii laga cabsanayay ayuu fududeeyey. Waa laysku dayanayaa marka, sida hadda Soomaaliya ka jirta oo kale, dilku wuxuu noqonayaa wax iska fududba, waa la sahlanaya. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: waman axyaahaa, qofkii naf noolaya, waman axyaahaa fakaannamaa waaba isagoo axyaa annaasa dad nooleeyay jamiican dhammaantood. Wuxuu la ajar yahay qof ummadda oo dhan nooleeyey. See naf loo noolaya? Sida naf loo nooleeyo way badan tahay. Waxaa ka mida isaga oo oon la dhimanaya haddaad waraabiso waad noolaysa, isagoo gaajo la dhimanaya haddaad cunto siiso waad noolaysa, isagoo cudur la dhimanaya haddaad daaweyso waad noolaysa, isaga oo daad ku dhacay haddaad ka soo qabato waad noolaysa, isagoo god ku dhici lahaa haddaad ka celiso waad noolaysa, isagoo cadow dilaayo haddaad ka dhiciso waad noolaysa. Isku soo duuduuboo warka murtidiisii waxa weeye, qof bini aadama naftiisii oo khatar ku jirta haddaad badbaadiso, Ilaahay baa wax badbaadiye, waad noolaysa, waxaana la ajar tahay qof ummadoo dhan nooleey. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu aayadda inoo ka warramay reer Bani Israa'iil markay sidaa waxu laynayeen, ma jahal baa haysay? Maya. Ilahay wuxuu leeyahay:
Walaqad jaa'athum rusulunaa bilbayinaat.
Walaqad xaqiiqee jaa'athum waxaa reer Bani Israa'iil u timi rusulanaa rusushaan soo dirnay bilbayinaati aayadihii cadcadaabi ula yimaad oo ay ku qornayd naf bini aadama in la dilo inay khatar tahay. Aayadahaasaa loo keenay iyo keyrkood. Maxay sameeyeen marka? Hadday rusushii warcad u keeneen ma ka joogsadeen? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahay:
Thumma inna kathiiran minhum bacda dhalik.
Thumma intaa kadib, inna kathiiran minhum in badan oo reer Bani Israa'iil ka mida, min bacdi daalik dilka bini aadamka inuu khatar yahay markii loo caddeeyey ka gadaal, lamusrifu fil ardi, lamusrifuun fil ardi dhulka gudihiisa ayay lamusrifuuna ku xadgudbayaan. Waa caadada Yahuud, waa canka weligood fasaadkaasay gacanta kula jira ilaa waagaa Qur-aanku soo degayo, ilaa yowminaa haadaa, ilaa maantada aan joogno. Cumrigoodii waxay ku dhammaysteen ceeb iyo qas Iyo lab iyo xadgudub iyo fasaad iyo dil iyo edebdarro. Wakhti yar oo muslimiintu xoog lahaayeen oo la edbiyey ayaa laga nastay. Waa kuwaa weli wada. Caruur yar yara ayaa quruurux ku tuuraysa, markaasay dabaabado iyo buntukhyo iyo baabuur ku baabi'inaya. Intaa markii Rabbi ka warramay ayaa aayaddan soo socota Rabbi wuxuu inoo kaga warramayaa qolada qudaacu dariiq la yidhaahdo. Qudaacu dariiq waxa weeye waa dad waddooyinkay fadhiisanayaan, waddooyinka ayay intay galaan fadhiisanayaan, dadkii muslimiintii ayay argagixinayaan, musaafiriintii safarkoodii ayay kala goynayaan, nabaddii iyo amnigii ayay ku dheelayaan. Intay dhowr isku kaxa isku raacaan ayay duurka galayaan, ama magaalada dhexdeedaba intay luuqyada galaan, qofkii soo maraba intay dhab siiyaan, toornay ku qabtaan, ayay moobilada ka furanay. Marka qudaacu dariiq kuwaa wey, burcad waa kuwaas, ama burcad badeed ha noqdeen, ama burcad baa duurka iyo baadiyaha joogta ha noqdeen, ama burcad magaalo ha noqdeen, waa kuwa xukunkooda maanta lainoo sheegay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala:
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله.
Inamaa, war kale ma jiro, aladiina kuwii, inamaa jazaau aladiina kuwii abaalgudkoodu waxa weeye yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la diriraayo, wa rasuulahu, rasuulkiisa la diriraayo. Sebay Ilaahay rasuulkiisa ula dirirayaan? Wax allaale wixii Alle iyo rasuulkiisa khilaafa, muslimiinta dhan uga baxa, duurka gala, Ilaah iyo rasuulkiisii ayuu la diriraya. Jidgooyada waxaa laga dhigayaa qof Ilaah iyo rasuulkiisa la diriray. Maxaa yeelay qofka dadka muslimiinta ee musaafiriinta jidka u galaaya ee laynaya ama dhacaaya ama bajinaya waa qof Allah iyo rasuulkiisa la diriray. Tilmaamahooda Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo ka sheegay, markaasuu wuxuu yidhi:
ويفسدون في الأرض ويسعون في الأرض فسادا.
La Wayascawna, way soconayaan oo way faafinayaan, fil ardi, dhulka gudihiisa, fasaadan, qas iyo lab. Burcaddu fasaad bay dhulka wada, sababtoo ah waddadii bay fadhiisanayaan. Amni ma jiro, istiqraar ma jiro, ganacsi ma jiro, isu socodkii dadka ayaa kala xirmaay, dhulkii oo dhan ayaa fasaxaday. Xukunkoodu waa maxay? Xukunkooda waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo ka warramaa. Xukunkoodu waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi: an yuqataluu, in la dilo wey, aw yusallabu, ama la daldalo, aw tuqataca, ama la jarjaro, aydiihim, gacmahooda, wa arjulahum, iyo lugahooda, min khilaafin, isweydaar, aw yunfaw, ama laga eriyo, min al ardi, dhulka laga musaafiriyo. Afar bay u qaybsamaan, afar qaybood weeye burcad. Mar waxbay dilaan, marna dil iyo dhac bay isku darsadaan, marna wax ma dilaan laakiin waxbay dhacaan, marna waxna ma dhacaan waxna ma dilaan laakiin iscaaj bay sameeyaan. Dadkii ayay cabsi gelinayaan, amnigii ayay ku dheelayaan oo khalkhal gelinayaan. Duurka intay u baxaan oo dadkii u humbaalayaan ayay waxa weeye laga cabsanaya. Dantooduna waxa weeye Amni daray abuurayaan. Waxay rabaan in la yidhaahdo waddadaasu amni ma leh, lama mari karo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, haddaba marka saddexda qaybood isku xukuma. Hadduu wax dilo waa la dilay, hadduu wax dilo waxna dhacona waa la dilin, baktigoodana tiir baa laga soo laadlaadinaya. 3 beri ayuu meesha ka lulanayaa ilaa ummaddu ka arkaya, aw yusallabu way xukumayso. Hadduu wax dilin laakiin wax dhaco, lugta midigta, gacanta midigta iyo lugta bidixda baa laga jarayaa, habayna ka fadhiiso, aw tuqataca aydiihim wa arjulahum min khilaaf wey. Hadduuse waxna dilin waxna dhicin, laakiin ummaddii cabsi geliyo oo amnigii khalkhal geliyo oo waddadii fadhiisto, isaga waxa weeye waxa weeye isaga waxaa laga musaafirinaya dhulka dushiisa inuu ku socdo, xabsigaa la dhigay ilaa inta uu ka bogsanayo cudurkaas uu ka ilaawayo, aw yunfaw min alardi. Afartaa Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu qur-aankiisa tilmaamay ayuu wuxuu yidhi daalik, cuquubadaa laga soo sheekay, dilka iyo daldalka iyo qoryahaas laga soo daldalaayo iyo gacanta iyo midigta iskhilaafka looga jaraayo iyo xabsigaa la dhigaayo, waxaasoo dhan khizyun dulli wey, lahum burcaddu u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Tolow haddii adduunyadiisaa u dulloobeen oo sidaa loo ciqaabay loo laayay, intaama loogu dhaafayaa mise aakhira waxa u haray? Ilaahay wuxuu leeyahay
walahum fi laakhirati cadaabun cadiim.
Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhiro cadaabun cadaab cadiimun weyn. Intaan waa dulli adduunyada ay aakhira kasii daran waxaa ka sugaya. Maxaa yeelay nimankan waxay shaqaysteen baa sida ah, waa nimanka ugu kulul xeerka xeer ciqaabeedka Ilaahay subxaana wa tacaala hala mariyo yidhi ee waxa weeye sharcigu amray waa kan ugu sababta waa waxay sameeyeen baa wax khatar ah. Mathalan waxyaalaha qaarkood oo marka lagaaga sheekeeyo aad khatar ku galayso meesha aad taagan tahay inaad ku dhimato, naftuba inay kaa baxdo aad khatar galayso, waxaa ka mid a mathalan koonfurta Soomaaliya dadkii oo qaxaya inta madaafiic lala dhacay gobolladaas bay ku socdaan iyagoo qaxaya oo wax laga soo laayay oo wax ka dhaawacan yihiin oo gaajaysan oo ooman oo rafaadsan oo dhibban ayaa jidka loo dhex fadhiisanaya. Markaasaa jicsinkii yaraa iyo calaladii lagala haray. Qofkaasoo kale muxuu yahay? Ma bashar baa? Ma bahal baa? Ma muslim baa? Ma gaal baa? Ma bini aadam baa? Ma waxshi baa? Muxuu yahay qofkaas? War qofka walaalkaa ee sakaraadka ee la soo dilay ee la soo dhacay ee ooman ee gaajaysan ee rafaadsan ee dhibban ee naftii hayso, markaad xoogaagii jicsinka ahaa iyo calalkii aad kala harayso, muxuu yahay waxaas oo kale? Islaamnimadii aawe, bini aadamnimadii aawe, soomaalinimadii aawe, jir danqada miyaysan lahayn waxaasoo kale. Marka way istaahilaan in waxaa lagu sameeyo. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala aayaddan ka dambaysa:
إلا الذين تابوا من
Min raxmatillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mida nimankaan ka soo sheekaynay dhibka ay geysteen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabu towba u furay. Idan caawa waxaa ogaatay towba dembi ka weyn, tooba dembi ka weyn inuusan jirin. Ilahay wuxuu ila aladiina kuwii mooye taabuu gafkii ka noqday, dembigii ay galeen bay ka noqday. Hadduu dil ahaa, hadduu dhac ahaa, hadduu cabsigelin ahaa, hadduu riddo ahaa, hadduu qallooc kale ahaa, wuxuu yahayba way ka laabteen. Goormay ka laabteen? Min qabli an taqdiruu calayhim, intiinaan awoodin, yacni min qabli an taqdiruu calayhim, intiinaan gacanta ku dhigin ka hor, yacni iyagaa is soo dhiibay. Madaxweynihii muslimiintii u yimaada, markaasay yidhaahdeen gafkan baan galnay, Ilaahay baan u toobad keenay, wixii laku xakumay halaku xakumo. Ilahi wuxuu yihi faclamuu ana Allaha qafuurun raxiim. Faclamuu, waxa ogaata muslimiinay, xukaamtii muslimiinay, waxa ogaataaniin ana Allaha Ilaahay awal afartaa ku xakumay qafuurun inuu u dembi dhaafo, raxiimun una naxariistay, mar hadday toobad keeneen. Laakiin waa goorma? Min qabli an taqdiruu calayhim wey. Haddii la raadiyo, ciidan loo diro, la soo qabto, gacanta lagu dhigo, markay arkaan inaysan carari karin ay dhahaan Ilaahay baan u toobad keennay, dheg loo jalaqsiimay, xukunka waa lagu fulay. Intaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay burcadbadeedii, burcaddii noocay ahaadeenba, markuu Rabbi subxaana wa tacaala si fiican uga hadlay, ayuu hadda wuxuu la hadlayaa dadka ahlul iimaanka dhammaantood, kii caasiga ahaa iyo kii taqiga ahaa, kii burcadka ahaa iyo kii baariga ahaa, dhammaan buu la hadlay Rabbi subxaana wa taala. Markaasuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, war dadka Allah iyo Nebi Maxamed iyo aayaa Ilaahay aayaadkiisa rumeeyayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo wuxuu idinka mamnuucay oo xaaraamta oo munkarka ka jooga. Wabtaguu ilayhi alwasiila, waa saddex amar. Amar waa ka amarka labaad, wabtaguu raadiya, ilayhi Ilaaha intii ka alwasiilata dhowaansho, waxaad ugu dhawaata. Yacni wasiilo waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynaya, jannadiisa kuu dhoweynaya, oo ah acmaalu saalixa, acmaasha wan wanaagsan. Yacni haddaad doonayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaato, aad Ilaahay xiriir la yeelato, camal fiican samee, camalkaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynaya. Aayadda tafsiirkeeda qaar baa macno khata ah ku fasiray iyo waxaan jirin, cirkaas bay la aadeen. Markaasay waxay dhaheen wasiila waxaa laga wadaa dad owliya ah oo Ilaahay kaaga dhow raadiya, dadkaasaa Ilaahay kugu xiraaya bay dheheen. Waxay yidhaahdeen haddaad madaxweynaha u tegayso, haddaad madaxweynaha u baahan tahay, mayaad toos ugu tegi kartaa adiga oo aan soo marin cid kaaga dhow ee kugu xiriirisa? Marka tashbiiha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo madaxweyne jaahil ay isku shabbaheen, taasaaba kufri iyo gaalnimo ah. Ilaahay caalim alghaybi waasamaawaat, Ilaahay waxa maqan iyo waxa qarsoonba ogaa ee cir iyo dhul lahaa, iyo madaxweyne guriga uu ku jiro badhaankiisa waxaa ka jira aan u warhayn, ee dadku madaxweynaha u ahaa kan jiran aan ka warqabin, kan baahan aan ka warqabin, kan xanuunsan aan ka warqabin, Kan la dulmiyey aan ka warqabin, kan daalimka aan ka warqabin, ilaa wax la soo gaarsiiyo mooye. Tashbiihaas ayaaba kufriga. Marka alwasiila camal Ilaahay inii dhaweeye raadsada, waa amarkii labaad wey. Amarka saddexaad,
wajaahiduu fii sabiilih,
Ilaahay jidkiisa ku jihaad. Jihaadka waxaa ugu weyn jihaadu nafsi wa shaytaan, nafta iyo shaydaanka ina la diridhaan, xumaanta inay ku yeeraay, burcadnimada inay ku yeeraay, waxaa waktiga aynu ku tuuray la dagaalam. Jihaad kaleeto xaq ahaa oo litakuuna kalimatullahi hiya alculyaana u dirir. Intaa haddaa samaysa saddexdaa amar, maxaan helaynaa?
Lacallakum tuflixuun.
Ilahi subxana wataala, lacallakum waxaa hubaal oo xaqiiqa ah, tuflixuuna inaad liimaanaysaan adduun iyo aakhiroba. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.